Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaa badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijka tayla. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa badan, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Kenya oo beesha caalamka ama IGAD Union ay warqad u dirtay, warqadaas oo ah in ay waktiga uu ku egyahay 2021-da ay dalka Soomaaliya ka bixi doonaan. Waktigaasna uu egyahay ciidamada nabi ilaalinta ee dalka Soomaaliya oo ay IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Kaliil ninka la leeyahay, ninka magaciisa ninkaas ii siixi doono, waa wararka galabta aan ka helay Ceelwaaq iyo ninkii Cabaas Gurey ahaa inay isku dhaceen, halkaasi ay ka taagan tahay maanta iyo caawa arrin labadooda inay isku dhacaan ay u badan tahay. Waxaa keenay inay isku dhacaan warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirka waxbarashada oo maalinta Arbacada looga yeeray golaha baarlamaanka si su-aalo looga weydiiyo cabashada iskuulaadka magaalada Muqdisho oo dhan iyo shacabkii magaalada Muqdisho oo qaar kamida ay sheegeen in imtixaanaadkaasi la qalday laguna riday. Waxaa la sheegay in waraaqadaasi caawa ay soo gaartay, maalinta Arbacadan uu baarlamaanka oo Soomaaliya hortegi doono, su-aalana laga weydiinaya inay 80,000 oo arday ay dhacaan, 70,000-na ay yihiin ardayda gobolka Banaadir. Iyadana warbixinayan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Mucaaradka ama dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar intaba loolan waxay ugu jiraan sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga saari lahaa dalka, loogana guuleysan lahaa doorashada soo socota. Wadamadaasi waxay sheegeen inay juhdi iyo lacago ku bixin doonaan sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan usoo noqonayn. Wararka caawa magaalada Nairobi aan ka helayana in shir halkaasi uga socdo saddexda dal ee Masar iyo Imaaraadka iyo Kenya, Sacuudi Carabigana ay banaanjoog ka yihiin oo iyadana arrimo siyaasadeed uga maqan yihiin. Marka soo dhawaada, fiidowgana noo sheergaray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago igara lahaada. Soo dhawaada. Marka waa inii jeedi waayey. Marka arrintaasi waxa ugu weyn waa gobolka Gedo ee caawa iyo galabta wararka aan ka helayo oo laysoo sheegay in ninkii Kaliil la dhahayay oo Axmedoobe uu diray halkaasi qorshuhu u tegay dhan waa in la wadaagi rabaa. Ninkii Cabaas Gureyna waa ka hor yimid qorshaha ninkaasuu damacsan yahay. Cabaas baabuurtuu haystay oo dhan iyo ninkii Kaliil ahaa qaabkay iskugu dhaceen, Kaliil hadda meesha uu degay, intaba warbixin ayaan inkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe noo saarto, gamaleelka furleeg na saarto. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah idin sharfo asxaabteenna ku xiran YouTube-keena. Eedo wacalaykum assalaam, abti wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Lahada weli waa inii jeedi waaye, haddaan inaan arkaa, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. War baa igu gaajo kulul ee maxaa haysaa? Daawud waa kuu jeedaa, Daawud waa soo wadaa, Daawud waa soo wadaa. Walaalkay waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa horta marka hore inaan Ilaahay uga baryo, iga raalli ahaada, inaan Ilaahay uga baryo walaashayn mar isuga wax yara in la wadaago magaceedo saddexan, Hibo Maxamed Xasan Gabadhaasi waa gabadha saaka lagu afduubtay degmada Holodaag oo banaanbaxyo careysan saaka halkaasi ay banaanbaxyo ka dhigeen. Gabadhaasi ilaa hadda jaan iyo cirib meela dhigtay ma la hayo, laakiin ciidamada sida gaarkaa u tababaranay NISA iyo ciidanka booliiska Soomaalida ayaa ku raajooga baabuurka noociisii iyo baaritaan ay wadaan ayaan la rajeynayaa in mar dhow la heli doono baabuurkii raggii afduubtay. Laakiin weli gabadhaasi lama hayo meel la geeyey. Gabadhaasi waa gabdhaha mar dhow magaalada Muqdisho jaamacadaha dhameeyey sida wararka aan ku helayo. Welina lama hayo qaabka loo afduubtay, riisaka loo afduubtay. Hooyadeed iyo walaaladeed waxay sheegeen oo banaanbaxyada maanta ku jiray in aysan ogeyn gabadhooda wax soo wacay, wax ballamiyey intaba aysan jirin. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in sida gabdhaha kale loo helo iyadana loo heli doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay in magaalada Muqdisho aan laga saari doonin haddaysan nimankaas gabadhaasi dilin ay meeshan iskaga soo tuurin, in la heli doono baabuurkaas iyo raggii afduubtana la heli doono. Marka arrinta waa magaalada Muqdisho iga soo gaartana waa intaas, weli lama hayo gabadhaas meel lagu haysto. Waxaan rabaa marka gobolka Gedo haddaa aado, ninkii Kaliila dhahayay oo Axmedoobe halkaas u diray isagii wafuud kale waxay ballamiyeen odayaashii gobolka Ceelwaaq deganaa ee gobolka Gedo. Odayaashii waxay yidhahdeen kuu imaan mayno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa caawa galabta iyo caawa waxa ka cusub Ceelwaaq in ay diideen Kaliil inay la kulmaan, ay yidhahdeen kula kulmi mayno. Beelaha halkaasi degan aqoon-yahanadoodii iyo culimmadoodii iyo dumarkii iyo dhalinyaradii waxay yidhahdeen mayno kulanno, tuugaatiin, Axmedoobaatiin, in la kulmi mayno. Annaku Kenya iyo dalkeenii iyo maamulka gobolka Gedo ayaan taageersannahay. Waaye Kaliil ninka la leeyahay wuxuu isku dayey. Waa mahadsan tahay dhammaantiin, Ilaahay nabada kusoo celiyo, waa mahadsantihiin. Marka ninkaas Kaliil la leeyahay, Kaliil magaciisa sax hadduu yahay ninkaa isixi doona, waa ninka Axmedoobe uu halkaasi u diray. Marka ninkaas dadkii markay diideen wuxuu sameeyey inuu halkaasi ninkii Cabaas Gurey iyo ciidankii meesha deganaa ee Axmedoobe ee Cabaas Gurey oo meesha ku haystay. Cabaas Kenyana ma jiro, Axmedoobena ma jiro, gobolkana ma jiro, dadka deegaankana ma jiro, meel dhexu iska taagan yahay. Ninkaas waxaa laga soo afduubtay magaalada Kismaayo hadda ka hor, waxaa la keenay magaalada maxaa la yidhahdaa, muxuuha meeshii Banyooley ayaa la keenay. Waxaa la yidhi halkaan ayaa dagaal ka abaabulaya, ciidankaana hogaaminaya, Beled Xaawo ayaad qabanaya, ciidamo badan oo lagu keenaya. Waaye markuu dhowr beri joogay, nin magaaladii kale yaqaano waaye, baabuur iyo ciidan u kaxaystay, wuxuu isku sii daayey Ceelwaaq. Ceelwaaq hadda ku sugan yahay isagoo ciidamo tiro badan haysta halkaasi oo jooga oo beeshiisa iyo niman kale oo maamulka Axmedooba oo meesha isaga uu ku biilo oo isaga meesha ku hayo. Ninkii Kaliil ahaa waa u tegay, wuxuu yidhi ciidankan isii, Ceel Waaqan waxaan ka bilaabayaa dagaal iyo jabhadayn, deegaanadaan weerarayaa. Ninkii Cabaas Gurayaha wuxuu yidhi maya, ma ku siinayo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xogtii ugu dambeysay aan helayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waana galabta arrintaasi. Ninkaasi wuxuu yidhi maya, may horta ayna ka dhex galee. Maalin dhoweyd intuu qorshaha socday baabuuro wuxuu ka doontay ninkii Cabaas Gurey. Cabaas ma ku siinayo yidhi, waa iska tegey. Baabuur kale oo meel geedaa la iska dhigay oo lagu baakimay oo qorigii laga furay ayuu yidhi hala kiciyo oo hala istaaro oo waxa ka dhiman oo dhan waa loo gedgadayaa, hala kiciyo labadan gaari, laba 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 qoriyaa la saarayaa bes. Markii uu maqlay baabuurtaasuu ninkaas kiciyey, Cabaas muxuu yidhi maxaad damacsan tahay? Cabaas wuxuu yidhi aniga inaan jabhadeeyaan rabaa, inaan meeshan duulaan ka qaado oo gobolkii Gedo aan weeraro, Galbahaarey inaan weeraro, meesha la rabo in xildhibaanada laga soo doorto. Axmedooba saas iisoo diray. Wuxuu yidhi niyo may maqlaysaa? Ma layla socda umalaynaya, ma layla socda, dadka fiidooga ma sheer garaynayaan. Waa kaa qaaday Maxamed Yuusuf walaalkii macaani, waa kaa qaaday Sami Sweden, marra ayuu kaa dambeysay, waa kuu jeedaa walaalkii, adiga reer Sweden waa mahadsantihiin. Marka fideoga sheergareeya, waan kaga mahad celinaya dadka aadka noogu xiran, waana mahadsantihiin. Marka fideoga sheergareeya si ay dadka usoo bataan. Dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye George, anigana saacada igu socota, ma raba inaan wax badan kusii jiro. Waxaan rabaa inaan wax kale uma soo galo, update inaan in siiyo. Waxaa gobolka waxaan la rajeynayaa inuu beri ama beri dambe uu kasoo tago taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo la dhamaystiray qorshihii waxaasoo dhan wuxuu kula noqon doonaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu kusoo arkay waxay ciidanku u baahan yihiin, qorshaha doorashaa la rabaa inay deegaanadaas ka dhacdo si nabada, siiba Galbahaarey. Marka fiidooga sheergaree si ay dadka u gaarto, qof walba uu u helo Waxa anaka aan ka helino gobolka Gedo waxaa waaye. Adigana noqo qofka ugu horeeya ee YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furta, like-na saar. Noqo qofkii ugu horreeyey ee update oo usoo dhaco taleefonkaaga hadduu dansan yahay. Noqo qofka ugu horreeya. Marka YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furo, like-na noo saar adigoo mahadsan. Haddana videoga share garee. Aniga waxaan isku dayayaa mar walba oo dadka deegaanadaas jooganaya ila soo xiriirayaan, anagoo magacooda iyo taleefonkooda sheegayn, update-na isiinaya, waa in la wadaagaya mar walba. Waxaan isku dayayaa xataa qadka taleefonka halkaasi xun, Soomaaliyaba qadkeeda xun yahay oo shirkadda Hormuuda Ibrahim, marka meeshaasna waa xun yihiin. Magaalada caasimadda ay shirkadda weyneed ku taalla dee eber tahay, dadka halkaasna waa xun yihiin. Markay qoraalada iyo codadka ay noo soo duubayaan ayaan mar walba tixgelinaa. Mar walba waxaan rabaa inaan update idinka dhigo hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga shaqadeeda intaas inaan iniisoo gudbiyo maadaama social media ku jiro. Marka ninkaas Kaliil la leeyahay iyo Cabaas wuxuu yidhi, "Saaxiibow, baabuurku siin ma waayuhu," yidhi. Waa tegey, labadii baabuur uu kiciyey. Labadii baabuur waa haleysan yihiin, baabuur si fiican u kacaya maa. Cabaar markii la sheeraray iska damayay. Laba qoryaan saaranaa uu yidhi, ciidan isaga ku beela. Ninkaas aniga Kaliilka waxaa lay sheegay inuu Mareexan yahay, laakiin Mareexan ciddu ka yahay ma aqaano. Isagii ninkii Cabaas laba qabiil oo Mareexaana kala yihiin sidaa xogta anay adaana ii sixi doon, ilan dadka yaqaana ii sixi doon, laakiin aniga qofka iisoo sheega igu yiri, ilan inay isku qabiil yihiin xataa ma aqaan, laakiin Mareexaan inay yihiin. Kaliilna waa laf Mareexaana, ninkaan Cabaas Gureyna waa laf Mareexaana. Marka ninkan wuxuu yidhi, "Anigu meeshaan magaaladan nabadaan ka dhigtay." Bal warkayga si fiican dhegeyso. Cabaas iyo ninkii Kaliil waxay qaateen saacado. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Ninkii Cabaas iyo Kaliil saacado badan ay shireen. Cabaas Kaliil wuxuu yidhi, "Hub isii." Wuxuu yidhi, "Hubka maxaa ka rabtaa? Iska dhaaf," yidhi. "Hub isii." "Hubku siin maayu," yidhi. Waa ka tegey, laba baabuur uu kiciyey. Labadii baabuur markuu kiciyey, ciidamo oo meesha xerada laftigeeda joogtay oo xukumo Cabaas Gurey u yimid. Nakeenuu yidhi, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo istaagu yidhi. Ciidankii kale waa ka tegey, beelaha kale ee meesha deganaa ahaa iyo Cabaas Gurey maleeshiisii. Adiga intii loo soo farfiiqay oo beeshiisa u kaxaysta, wuxuu tegey magaalada guri ku yaala. Wuxuu ku kireystay guri weyn oo weyn ee hooyo leedahay. Ayuu wuxuu yidhi, "Hooyo, bil walba waxaan ku siinayaa 50 oo guri weyn oo isku xiran. Bishii waxaan ku siinayaa," uu yidhi, "$1000 ee gurigaan iga kariya." Waa yahay tir. Waxay moodaysa inuu shaksiyan isaga u degayo oo naag iyo carruur iyo wax keensanayo. Waa yahay tiri. Markay ka kireysay ayaa waxaa loo soo sheegay in iyadoo magaalada dhexdeeda joogta in la yidhi Kaliil gurigii heblaayo uu degay, ciidamo badanna waa ku xariyey. Kaliilkii u tagtay waxay tiri, "Kunkaagi dollar waa kana qaado, kunkaagii dollar waa kana qaado, guriga iga bax." Waa soo noqday, xeradiisii uu ku soo noqday, xeradiisii uu ku soo noqday. Cabaas u yimid, wuxuu yidhi, "Saaxiibow, anigu laba qorshaa rabaa. Anigu waa jabhadeynaa," yidhi. "Adiga halka meeshaana rabtaa inaa fadhido, wallaahi inaa beenii sheegay. Waa jabhadeynaa," yidhi, "weeraraan qaadaa," yidhi, "ilaa waxaan tegaa," uu yidhi, "meesha Al-Shabaabka deegaanka udhexaysaan weerarayaa," uu yidhi. "Waxaan weerarayaa," uu yidhi, "Galbahaarey ayaan tegayaa, qabsanayaa," uu yidhi. "Halkaas Axmedoobe iisoo diray. Nin qabsan kara maka taqaana? Maba qabsan kara, maba soo gudbi kara. Dhulku waa dhul weyn sidaa lagaga sheekeyay, anigu ma aqaanay. Galbaharey ilaa Ceelwaaq waxaa dhul badan oo dhexeeya oo deegaano badan oo Al-Shabaabka ay ku jiraan." Marka wuxuu yidhi, "Anigu waa jabhadeynaa," uu yidhi, "weeraraan qaadayaa," uu yidhi, "ciidamada Kenya iyo Axmedoobe ay taageerayay. Ninow, ciidankan isii aan weerar qaaday." Ma yidhi. Cabaas wuxuu yidhi, "Meeshaan niyow anaa haysta, dadkaygaa degan, weligood Al-Shabaab ma soo weerarin, Al-Shabaab qaraxyo kuma soo weerarin, dhibaato kama dhacdo, dadka degan nabad iyo barwaaqi haystaan, mana u horseedayso fidno iyo foodu," yidhi. "Wallahi inaad u horseynayo." Waayuu yidhi. Waa ka tegey ninkii. Ciidamadii wuxuu la degay meel oo xerada uu ninkaan degan yahay meel geeskeedaasuu la degay, isagoo hab qabiil raba inuu magaaladii uga abaabulo oo dagaal beeleed mar labaad dib uga bilaabo. Laakiin uusan Cabaas isaga weerari maa, isaga caafimaadkiisa waa ogyahay, Cabaas weerari maa, laakiin magaalada inuu afduub iyo ka sameeyo, uu dadku dildilo oo Mareexaana iyo beesha kale ee degan oo lii sheegayay Ceel Waa ila aniga ma kala aqaani, inuu laayo uu dildilo. Adi anyway, Axmedoobe ninkan wuxuu usoo dirsaday in deegaanadaas Ceel Waaqiyo degan uu ka jabhadeeyey, uu weerar qaado, dadka deegaanadaasna ay nasan. Isaga iyo Cabaas Gurey caawa waxay ku kala tageen waxaa qaadi karta qaad. Ilaahay nasriga waa keenaya, Ilaahay nasriga maruu keenaya oo Ilaahay dadkan in dadkiisa la dhibaateeyo raalli kama aha, qof muslim in dhiiggiisii lamaysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Alxamdulilah waay haddii marka labadii tuug, anigoo Cabaas laftigiisa ma taageersani, waa tuug kale, waa Kenyaati kale, waa nin aqliga waa xanuunsan yahay, nin xanuunsan waa Nin xanuunsan waa. Hadda fiiriya, nimankii Galbahaarey laga qaaday ee Axmedoobe u shaqaynayay ee Doolow laga qaado, Beled Xaawo laga qaaday. Fiiriya, degmada Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo Galbahaarey iyo deegaanada kale ee maamulka Axmedoobe u haysta, dadkiisi markii laga qaado dad kale la keenay. Nimanka waa sii daayeen, magaalada joogaali, cidiina taabanayso male, dadkiina kamid noqdan, waxayna xirayaana male. Waay yidhahdeen waa dhunteen, Kismaayo wada carareen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kismaayo carareen, waxay yidhahdeen anagu maamulkaas aadi mayno, Axmedoobe hadduu qabsado le meesha joogna, laakiin anaga magaalada iska dhex joogi mayno. Go'aan waxay qaateen ay iyaka u fiicanoo magaalada iskaga tageen. Cabaas Gurey ma waalan yahay? Ma xanuunsan yahay? Axmedoobena ma rabu yidhi. Kenya soo afduubtay oo Banyooley keentay, Banyooni oo kasoo jabaaday, Ceel Waaq ayuu hadda joogaa. Dadka waxay u jooga lama yaqaan, meeluu iska dhex jooga, ciidanuu iska dhex degan yahay, xaafaddu iska dhex degan, waxay u jooga lama yaqaan. Kenya hortiisii dadkii ku dhammaynaysa. Wuxuu ku leeyahay dadkaan nabadii barwaaqi haystaan, nabadda si u yaqaana maba aqaanaba. Meelay Kenya joogto oo ninna isagoo nool oo intay dishay meydkiisa meel dhigaysa, midna isagoo nool intay qarax ku xirto qarax ku baraaweynaysa, waa dhex taagan yahay. Nin xanuunsan oo meel laga hayo iyo meel laga haysta aan aqoon. War dadka ninkaasa loo duceeyo, waa xanuunsan yahay ninkaana. Kaliilaaba kaaroonba, anigu waa jabaadeynaa, dadkaanaan dilaya, dadkaanaan xiraya. Waa mowqif u qaatay, mowqifka Kenya u qaatay. Laakiin adiga mowqifkii dowladdii Soomaaliya ma qaadan, maamulkii gobolka Gedo maada qaadan, dadkaaga daaficiisa maada qaadan. Haddii saacadaha soo socdana lagu jiro, waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, xabsi inti lagu kaxeeyo. Iga qora warkaas, gaarsii Cabbaasow. Haddaad maqle may gaarsiin kartid muuqaalkaas. Dad badan oo Ceel Waaq deganaya igu xiran oo abdhaydiis iyo gabdha iyo wiilala waa mahadsan yihiin. Videogooga share gareeya si loo ogaado Cabbaas talada aan siinaya. Cabbaasow, talada aan ku siinaya waa Cabbaas Gureey, waa ka qoobeyn doontaa maalinaa maalma ahayn. Maanta hawadaada cabaysaa, leerta cabaysaa, waxaa lagu dhex geyn doonaa xabsi midka ugu hooseeya oo Kenya ay leedahay. Kenyaatiya xabsiyada kugu dhex wasi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegi. Maanta jaanisaad haysataa, ka faa'iidayso. Ciidankaaga dowladdaada la xiriir sida ciidamaha kuu soo socda. Maanta rajo leedahay, ciidamo dowladda kuu soo socda, gacantaa lagu dhigi doonaa Ceelwaaq. Ciidamo dowladda waa joogaan oo military oo sugaya dowladda inay timaado. Kuwaaga iyo kuwii dowladdii waa ka adagtihiin Kenya iyo Axmedoobaha meesha degan. Waxaa lagaa rabaa inaad tala fiican qaadato. Haddaad diidid, Kaliil waa ku kashifayaa, Kenyana beri ku qaadaysa, gudaha Kenya lagu geyn doonaa, xabsigaa lagu geynaa, khaniisiinta Kenya lagu geynaa. Markii xabsi lagu geeyo oo lagu weydiiyo, la yirahda ninkan Kenya kasoo horjeeda dowladda iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Al-Shabaab uu taageerayay, Kenyaati khaniiska ay xabsiga kugu farsameeyaan adoo waalanoo dabada dhiig kaa socda. Markii banaanka lagu keeno, dadkaagii ma mawaalana geed maa lagugu xirxiraya? Waa may. Haddaad caafimaad qabta, waxaa hadda lagaa Kismaayo lagaa soo afduubay, Axmedoobe hala qaado yiri ninkan. Adoo taagana Kismaayo lagaa soo qaado, oo wallaahi Banyoolaya lagu keenay, xoog lagu keenay, ciidankan hogaamiyaa lagu yiri, waad ka carartay, waxaad tagtay Ceelwaaq. Ceelwaaqa hadda waxaa leedahay ninkii Kaliil ahaa, maye, dadkan ma leynis aa leedahay. Kaliilaa kaaron mabda uu ku socda, mabda Axmedoobi, mabda Kenyaati ku socda. Hallaayo dadka dadaa ka dhacsanaya. Dowladda Soomaaliyeed jirtay iyo ciidan dowladeed waa laga dhicinaya. Intay dilaan Kenya iyo Axmedoobe, wallahi waa lagula xisaabtamaya gobolka Gedo iyo bilaahi tallaahi. Maalintii dowladda Soomaaliyeed lugaheeda ku istaagto, dadka gobolka Gedo lagu dilay ee Kenya ku dishay iyo Axmedoobe waa la tirinaya. Inaanan loo dayn doonin inta Axmedoobe saraakiishiisa iyo kuwa la shaqeeya oo dhan inaan la dayn doonin maamulkiisa oo degan iyo midkaas tiibishada ku dhacdo, madaxweyne ku-xigeenka sheegaya tiibishada ku dhacda ee Kenyaatiga iskaga haystaan elaboorka, ma laynu ku dayn doono. Wariyaa, ama go'aan qaado oo kaliila noqo, dadka laay oo dadka Ceelwaaq laay, wax ka laay, ama go'aan geesinimo qaado. Dadkaan ma leynaysid, macquul ba? Dadka maxaad u haysaa? Kenya hortaada ku dilaysay, waxaad u haysid male. Laba fiiri, Axmedoobena aadi maa, Kenyana aadi maa, dowlad Soomaaliyana aadi maa. Ma xanuunsantaadi? Ma xanuunsanta? War hal dhinac raac, hataa anaga naga soo horjeeso, kuma baahnin. Kaliil raac ee dadka wax ka laay. Wararkayga dhegeyso. Ceel Waaq mar horaa la qaban lahaa, adiga iyo Kaliil iyo kuwa lamida iyo kii afka qalloocnaa iyo kan tiibishada ku dhacdo madaxweyne ku-xigeenka ayaa mar hore laga jooga oo maleeshiyadii daafican lahayd hab qabiil u watay. Maleeshiyadii daafican lahaa ee Mareexaan ee Ceel Waaq deganayd ayaad adi qabiil ahaan usoo wadatay. Aad tiri anaa ini siinaya maleeshiyadeedii atiin oo maamulkii Axmedoobe marka hore aad lacag uga qaadi jirta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu talaan meeshaan kaaga soo daynaya.
Adiga aakhiradaada ku anfacaya, mustaqbalkaagana ku anfacaya. Noolaan maysid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad noolaanayn. Wallaahi haddaa isu soo dhiibto iyo haddaad isu soo dhiibin, maalmaha maalma ahayn waa laguga xisaabtamaya dadkeennii allays, waa laguga xisaab. Haddaa maanta tala ku roonta, toobada Ilaahay soo toobadkeen. Axmedoobe iyo damaciisa ka hor imow, Kenya ka hor imow, dowladda Soomaaliya isku soo dhiib. Maantaa rajo leeda, laakiin beri rajo malid. Caawaan kula hadlaya, rajaa leedahay, laakiin beri malid. Inaad tiraahdo dadkan dhibaato ma qabaan. Adeer, Axmedoobe Kaliil wuxuu usoo diray in dadka Ceel Waaq la laayo, guryaha lagala baxo, gabdhaha la kufsado, Kenya loo geeyo. Waa wuxuu usoo diray, afkiisuna ka caddays. Kaliil afkiisu ka cadday. Wuxuu yidhi: "Aniga Cabaasow meeshaan jabhadeena u yimid inaan jabhadeeyo oo meeshaan weerar ka qaado oo ciidamada Kenya aan wato oo Al-Shabaabka meelahaas ku laayo oo aniga Galbahaarey aan qalqalgeliyo saysa doorasho uga dhicin ayaa laysoo diray." Yidhi. Warkayga waa cadiya. Aniga adiga go-aanka arabta qaado. Jabhadeyn maysid, aqli maaha. Jabhadeyn maysid, aqli maaha. Inaad waxa Axmedoobe iyo Kaliil iyo Kenya wadato inaad ka soo horjeestidoo ciidanka dowladda halkaasi jooga aad ku soo biirto oo kuwa soo socda wax ka soo dhaweysiin, Al-Shabaabka xagga ka soo dhirbaxdiin, kuwaan inta laga dhirbaaxo oo hal go-aanaad qaadatiin. Cid ina dhehe ma jirto. Haddaad soo dhaqaaqdiin oo ciidamada dowladda soo dhaqaaqaan, Al-Shabaabka dhexda ku jira waa la baabi'inaya. Markaas ciidamo xoog leh oo Danab iyo Gorgor iyo Haram Cadaa ini imaanaya, Kenyana iyakaa ka adkaanaya. Xilkaa ma saaran adiga, laakiin ka jabaadeyn mayse. Wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Cabaasow, ninkaan ha jabhadeeyo, dadku leyn kara ha laayo. Wuxuu u yimid inuu dad laayo, wuxuu u yimid inuu dadka deegaankaasi xasuuqo, gabdhaha kufsado ayuu u yimid. Adiga ama ninka raac ama ninka ragnimo uga horimo. Intaasaan ku leeyahay, talaan kugu siinaya. Intaas taladeeda waa. Maxaa yeele Cabaasow, macquul maaha inaad tiraahid ka jabhadeyn maysa nin. Macquul maaha ninku dhahaya anigu dadkaanaan laynaa Ceel Waaq degan, dadkaan layn maysi, meeshaan nabaday ii tahay. Macquul maaha, af Soomaali maaha inaad tiraahid dadkaan ma layn kartid, adiga habartaada ma imaan karto oo aad awood sheegato oo dowladdaada aad la xiriirto. Macquul maaha. Waxaan ka hor imaanaya Kaliil iyo Kenya, ka hor imaanaya Axmedoobe. Macquul maaha. Dowladdiina lama soo xiriiray. Haddaan talo ku siinaya, iyose talada ku sheegin. Ciidamada dowladda waa gaarayaan, maray gaaraanba waa gaarayaan Ceel Waaq, waa laga saaraya Axmedoobe iyo Kenya dadka degan waa laga saaraya. Laakiin oo kuu nasteexeynaya, soo dhiib intay tala tahay. Caawa laga bilaabo go-aan qaado. Ciidamada meeshaasa ku hayso dowladda ku wareeji ciidamadeeda meesha jooga, taleefon dowladda kula xiriir, maamulka gobolka tiriir kula xiriir. Maantaa nafeeda, laakiin beriyaa ka qoomaynay sidii Cabdirashiid Janan oo loo raadinayo oo meel walba uu tagana dowladda Soomaaliyana lugaheeda ku istaagto. Interbola loo diraa. Waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, hadduu Nairobi ku booles oo ku dhuumaalaysanayo, ciidanka booliiska adduunka loo diraa Interpol, iyakaa keenaya. Ciidan Soomaaliyeed ma hata, ciidamaa loo dirayaa, waa keenayaan, Muqdishoay kasoo dejinayaan. Anaa kuu sheegay hadda, meel ku qarin doonto ma jirto, meel ku qarin doonto ma jirto. Waxaan waa dhammaanayaan. Laba joos qaado, sida Caldheere waa dhimanaa dheh, weligii isdhiima. Caldheere inuu dhinto hadda lug waa ebirkiis, keliyaha ilaa dhinacan caloosha dhan waa baaba'san tahay, ma socon karo, sariir waa xaalka kaadida loo qaadaa afhayeenka Al-Shabaab. Saasay tahayna inuu soo dhiibo oo la daaweeye ma rabo. Wuxuu rabaa inuu qarax isku xiro oo isqarxiyo, saasuu rabaa inuu ku dhinto. Adiga laba choice yeelo, ama Kenya raac. Macquul maaha in la yidhaahdo Cabaas iyo Kaliila isku haysta Ceelwaq, waxay isku haystaana ay doqonnimo yihiin. Ama ninka raac ama ninka ka soo horjeeso, ragnimo meel meel raac, dowladda raac, maamulka gobolka raac, Kenya iyo Axmedoba ka soo horjeesta, nin raga noqo. Waryaha guddoomiyihii, wasiirka arrimaha gudaha ee Axmedoobe ayaa wuxuu joogaa gobolka Gedo. Waa wasiirka arrimaha gudaha, bal warkayga dhegeyso. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee Axmedoobe maamulkiisa, wuxuu joogaa gobolka Gedo, ayuu la shaqeeya. Isagaa weli wasiirka gobolka Gedo ka ah, isagaa maamulka la shaqeeya. Axmedoobaana keensaday. Axmedoobe wuxuu ka doortay gobolka Gedo ka doortay. Adigana adduun iyo aakhiro meeshaas beled waxaa iska taagantahay Ceelwa, aa iska dhex taaganta, mana dagaalamaysid, ma dadkaagana geeska ma soo raacaysid. Meel lagu raaco ma jirto, meel lagu raaco. Kaliila kaaroona ku leeyahay. Kaliil soo nin Mareexaana ma adna nin Mareexaana soo ma tihid? Isagaa kaa fiican. Aniga isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka katiibishada iyo edis ku dhacay Kismaayo jooga iyo kii afka qalloocnaa, saddexdooduba isku mid ay yihiin. Kuwaas waxay ballan ku qaadeen inay dadka layn doonaan Soomaaliyeed, dadka gobolka Gedo ay layn doonaan, Kenya u isticmaali doonaan. Adiga meel lagu raac male.
Meel lagu raaco haba yaraate male. Ma xanuunsan tahay? Ma lagu sixray? Ma jiran tahay? Dadka isku sheeg, waxaan isku arkay dheh, oo lagu qur-aan saaraya, Ilaaha lagu baraya, Ilaha toobada keen, ka toobad keen Axmedoobe iyo Kenya. Laakiin Kaliil dadkayga ma weerari kartid, macquul ma. Laba beriyaa isxanaajinaya, Kaliil warqaduu kaa gudbinaya, Axmedoobaa loo gudbinaya. Maalinta dambe diyaarada ku imaanaya, waa lagu qaadaa, xabsiga Kenya lagu geynaya. Maalintaasaan kugu dambaysa 6 bilood, 7 bilood xabsiga markii lagugu dhex isticmaalo ayaa lagu soo daynaya, aa lagu soo daynaya. Meel xaggee aadi marka? Waa nin waashi qashiga jidka aruurey. Mar warkayga dhegeyso. Markaasaa leeyahay Cabaas Guriga ma taqaanin? Haa, ninkan wuxuu ahaan jiray saraakiisha Axmedoobe gobolkaas. Waakaas maanta qashinka cunay, qashinka cunay. Wallahi saasaa kugu dambeynay iyo bilaahi tallahi saasaa kugu dambeynay. Nin raga noqo, go-aan qaado, ama Axmedoobe raac ama dowladda soo raac, wax ka dhexeeya ma jirto. Jirjiroole iyo baanbaan iyo dhexdhexay dadkan lama leen karo. Kenya hortaa dad ku leynaysa, hal maalin maada ka hadlin. Kenya carruurta ay leynayso iyo dadka meydkooda ay soo dhigayso Ceel Waaq, ay saas usoo dhex dhigayso, ee wiilkii ay dishay hooyadiis midna qaraxay ku xirtay, labana ilaa hadda ay ka maqan yihiin, afar kalena ay gacantooda ku jirto. Ilaa hadda dadkay afduubteen Kenya gacan kuma socon, waa dhex taagantah, Ceel Waaqa dhex taagantah. Ragnimo malid. War Kaliil noqo oo dadka loo soo diray laay. Axmedoobe kuma dhaco nin ogaadeen inuu meeshaan usoo diro, kuma dhaco. Wuxuu u soo dirayaa kuwa Mareexaanka ee baalkii ii sheeg, maxaa la diinta ka baxay oo muslimka aan ahayn oo Kenya ka raacay oo aan salaad tukanayn oo aan soomayn, gabdhaha hortooda lagu dilayo iyo dadka hortooda lagu xasuuqayo ayuu Axmedoobe mar walba isticmaalay. Axmedoobe nin Mareexaan oo aqli leh oo xalaal lagu dhalay oo diin haysta ma isticmaali karo. Kulli waa kuwa hadda la dagaalamay oo gobolkale ka dagaalamay, kuwa baraha bulshada ka dagaalamay, waa intii caqli leh. Badanaa Axmedoobe wuxuu isticmaala, war isaga keliya maaha, dadka dhanba, dadka dhanba waxaa la isticmaalaa. Dad xanuunsan, dad jiran, dad cudur qaba ayaa lagu isticmaalaya. Ninkaas beri wuxuu ku leeyahay aniga adiga isku qabiilaana. War aniga ninkaan hay tirin, ninkaan nin xanuunsan waaye, nin ama soomiyan oo tukanaynba, si aniga ugu tirinay. Kenya marka waxay isticmaalaysaa badanaa waa dadkaas. Axmedoobe waxay isticmaalayaan waa dadkaas. Nin la leeyahay wax walbaan ku siinanaa, lay dadkan gabdhahan laftigaaga hortooda lagu, nin mar walba gabadha habartiisa ama idiisa hortiisa lagu kufsanayo, Kenyaati ay ku kufsanayaan, Kenyaati ay ku wataan, Kenyaati gabadhii Soomaaliyeed ay ku hor garaacayaan, Kenyaati wiil Soomaaliyeed ay ku hordilayaan, waa hortaageen. Ma dhihi kartaa ninkaas marka waa fiican yahay, waa caafimaad qaba? May, ma caafimaad qabo, 100% ma caafimaad qabo. Gabar Soomaaliyeed horteeda ma lagu dili karo. Nin Soomaaliya ku dili kari dirin, Kenya ka hor dili karin qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo leh. Marka Cabaas Gurey hana iskeenkaan dhigin, annakaan iskeenkaan dhigin. Nin fiican oo dadka weji beenbeen ka samaysanayn ma lagaa yeelayo. Anaa hadda kuu sheegay, wallahi ma lagaa yeelayo. Dadka anigaa u aqoon yar, anaa u aqli yar, mana kaa qaadanayo, mana kaa qaaday. Ama ninka hubka sii ee dadka laaya, Ceel Waaqa dadka degan oo dhan baabi'iye, inta dowladdu ay ka soo gaarayso aysan ahayn dadkaagi iyo dalkaagi dhinac ka soo raac. Ciidamo dowladaa joogta, cidna kama cabsada, looma imaan karo. Waxay sheegteen inay dowladda taageersan yihiin, xeray degan yihiin, cid u imaan karta male. Maamulka Axmedoobe iyo maamulka meesha ka jira maba aaminsanin ku yidhahda. Kuwaasaa kusoo biiri karta ciidamada dowladda, maamulka gobolka Gadaa la xiriiri kartaa, ciidan deg deg igu soo diraa leeda. Al-Shabaabka deegaanada joogaan habeen madow dagaal kusoo qaaday, dowladdana waa kusoo qaadaysaa, dhexaa lagu baabi'inaa, waddadaa laysku fura. Ciidamo badanoo Haram Cadaa inii imaanaya. Marka Kenyaata markay arkaan Haram Cad markay wataan waa cararayaan. Kenya dalaq leeyihin, Ceel Waaq dhan waa laga saaraya. Waa halka degmo ee gobolka Gedo gacantooda ka maqan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana qorshaha jira gacanta lagu soo dhigaa. Marka meeshaa gilleed Cabaasow, Kaliil iyo ninkii Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa warkooda waa caddaysteen. Nimankaas warkooda waa cadyihiin. Ilaahayna u toobad keeni mayno, dadkeenana u toobad keeni mayno, dowladda Soomaaliyana u toobad keeni maayna. Dadkana waa gaalo, dowladduna waa gaalo, annakuna Kenya iyo Axmedow baan taageersana. Warkooda waa cadyihiin. Laakiin adiga oo caawa warkaaga la iisoo sheegaya Ceel Waaq inaad tiraahid Kaliilow ma leen kartid dadka, dadka weerar ma qaadi kartid, meeshaana dhibaato kama abuuri kartid. Maxaa noo haysaa annaga? Waxaa noo haysid male. Wax qof bini aadana aad maanta u sheegi karto haba yaraatee male. Lay dadka dhinac ka lay. Wallaahan layni deynayn iyo bilaahan layni deynayn iyo tollahi kitaab jaamacan ku maray inaan laynii dayn doonin inta aniga iyo kuwa lamida ay nool yihiin. Xasuuqaa dadka gobolka Gedo aad u geysateen, adiga iyo Axmedweyne, Axmedoobe, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdirashiid Janan, Kaliil, adiga laftigaaga Kenya meeshaad geli laheedeen Soomaaliya lugaheeda ku istaagaya sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo, oo ciidankeeda diyaaradaha iyo diyaaradahoodii cirkaa imaan doona, awooddoodii imaan doonta. Kenyana xuduudkeedii dabada la gelina. Markii dabada la geliyo ayaa iyadan lagula xisaabtamaya, dadkooda la garaaca, duqeyn lagu garaaca, kamana hadli karto. Anaa ku tusi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin adiga meeshii ku qoran lahayd ayaa lagaa rabaa. Meel walba aad tagtiin ciidanka booliiska Interbola loo diraa, saasaa laynii soo qabanaa. Deegaanada kalena aad joogtiinna saasaa Danab inii soo qabanay, guryahaad ku nooshiina saas loo soo weeraraya. Wallahi in caawa ay isku qabsadaan dadkan layna iyo layn maysi. Magaalada anay nabad iyo maxay tahay? Magaalada nabadda aaw? Magaalada Kenya ay gabdhaha ku kufsanayso oo dadka dhalinyarada ku dilayso, ku afduubanayso, ay xoolo dhaqatadii ay kusoo ay diyaarada ku leynayso, miyaa nabad u taqaanaa? Saas maa nabad ku ah in dadkeeni cabsi ay ku noolaadaan Ceel Waaq degna, adigana aad dhex taagan tahay adoo Soomaaliya oo sargaal Soomaaliya sheeganaya oo daafici kara oo weerar qaadi kara? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi aadaan ugu xumaa, aadaan ugu xumaa. Meesha nala ka haysto waa meeshaas. Nin maanta weyn oo garan la, nin Soomaaliya ku dhahaya dadkaanaan layna, dadkaanaan barakicina, magaaladana weerar ka bilaaba, hala qaxo, hala joogo, I don't care. Nin taagan aa adiga leedahay may magaalada aniga ii deganayd dhibaato kama dhacdo, weligii ma arag. Waryaa habartaa iyo dadka woosabax, waryaa eeyo ugu dhalay, wallaada imaan karin, madaxan kaa tooganaya. Markaad ogaatid in Axmedoobe iyo Kenya dhinac kaa maray, kala wareeg, dowladdaada madax la gal. Haddii aad Ceel Waaq dowladda Soomaaliya gacantaada u gelisid, waxaan caddaynayaa in taariikhda Soomaaliya aad ku xusi doonto. Wax walba oo aad geysatana aad Ilaahay u toobad keeni doonto, masaajidkana aad geli doonto. Laakiin inta halkaanaad taagan tahay, inta sidaanaad ku sugan tahay, aniga oo ay taqaanid oo Soomaaliya dadka dadkayga xasuuqa, Al-Shabaabka iyo Kenyaatiga iyo Axmedoobi, maalinaha maalmehen waa lala xisaabtami doonaa. Maalin aan maalmo ahayn waa laynla xisaabtami doonaa, waa layna ciqaabi doonaa, adduunkaa layna ku ciqaabi doonaa, adduunkaa layna ku ceebeyn doonaa. Taas ogaada. Haddaad isleedihiin waa badbaadi doontiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel walba aad geshiin, meel walba aad ku dhuumatiin, Interpol ciidan la yidhaahdo ee adduunka booliiskeeda ayaa idin soo qabanaya. Anaa hadda kuu sheegay, Cabdirashiid Janan intaas iga gaarsiiyey. Soomaaliya markii Kenya laga saaro oo baddii aan ku guulaysano oo Farmaajo soo noqdo, Kenya haddaad joogto xataa Kenya lay geeni kara. Ciidamada Kenya aad ku dhuumaanaysa intay ku soo qabtaan, diyaarad ku soo saaraan, Aadan Cadde Airport kaasoo deji doonto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Aadan Cadde Airport kaasoo dejinay. Taas ogow. Waxaad ku badbaadi kartaa inaad qarax isku xirto, inaad isqarxisid lay ku badbaadi kartaa, si kale kuma badbaadi karta. Marka Cabaas halkaan fariintaa ka gaarsiinaya waxay tahay dad badan oo gobolka Gadaan halkaan uga jeeda ay daawanaya. Cabaas intaas iga gaarsiiyey. Cabaasow, waxa caawa Ceelwaaq layga soo sheegayo wax qof bini aadan oo qaadan kara ma aha, ma aha. Ninkaan dagaal u yimid ama dagaalka la gal ama ciidamada dowladda hubka iyo maleeshiyadaad hayse ku wareeji, labadaas bes, wax ka dhexeeya ma jirto. Dadka gobolka Ceelwaaq degan daafac kaama rabaan. Hortaadaa lagugu dilayey, hortaadaa lagugu kufsanayey, hortaadaa meedkaaga lasoo dhigayay. Dhex bartamaha magaalada ayay meeday baabuurkooda ku wadaan, saa usoo dhigeen. Kenya wayna ka tagtay, waa dhex taagneed magaalada, maadan qaban, maadan xabad ku bilaabin. Marka caawa inaad tiraahid Kaliilow magaaladan xabad kama bilaabays, qof bini aadanoo kaa yeelaya ma jirto. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Ceel Waq degana maanta waa u sheegay, yaan la qaadan. Waa tug tug dhalay, waa bentiis, wax macquula waxay ka dhexaysa male. Inaad ninka la dagaasho iyo inaad ninka la safato wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin wax u dhexdhexaada maba jirto. Kenya inaad raacdo iyo inaad ciidanka dowladda Soomaaliya isku soo dhiibto wax ka dhexeeya male. Anigu intaasaan lay Cabaas, inaad qaldi kartid haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaad caawa taagan tahay Kaliilow ma weerari kartid Ceelwaaq iyo deegaanada u dhow ma weerari kartid inaad tiraahid, qof bini aadamka Kenya iyo Kaliil iyo Axmedow waan isku kemi, wax ay samayn karaan ha sameeyaan. Annaku waan la xisaabtamanaa. Inta sida noogu dhow oo dalkeena iyo dadkeena aan u daafici karno ayaan u gaari doonaa insha Allah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray Beled Xaawo ayaa sifeyn doona deegaanadaasi, waxayna gaari doonaan maalmaha soo socda. Adiga iyo Kenya haddaad daafici kartiin waa la isla jooga. Haddaad ka hor imaan kartiin oo iska daafici kartiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Danab iyo Gorgor iyo Haramcad, haddaad iska daafici kartiin, waa u wada taaganahay sidii Banyooli ha caran. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi in laguga abaabuli doono tuulo ka sika Ceel Waa ka shees, in sidii Banyooli lagu dhihi doono gal Gal halkaas gal ee ciidanka abaabul oo maalin walbana ciidan kaasoo goosan doonaan ee ciidamada dowladda isku soo dhiiba. Aakhirkaaga saasaa kugu dambaynaysa sidii Cabdirashiid Janan inaad halkaas media la istaagtid oo tiraahdo inaad tiraahid aniga waxay soo daayay Xasan Cali Kheyre, babababa, Saadiq John, babababa, ad waxaa iska daq. Saasaa kugu dambaynaysa, saasaa kugu dambaynay. Ciidan ma soo qaadan kartid maanta, wax ma soo weerari kartid. Waa kaas Cabdirashiid Janan Banyooli aan weerar ka soo qaadaa, ciidanaan lay keenay, mar dhow gacanteena gelaysa. Maa soo socotide? Yaa kaa hortaagay? Maa soo socoti? Adiga Kenya soo socod, maa soo socotid? Adigana saasaa kuu dambeynaya. Ceel Waaq markii la qabto saasaa kuu dambeynaya. Anigu waxaan la hadlaa waa Cabaas Kaliil, lama hadlayo. Kaliil warkiisa waa caddays. Anigu dadkaanaan laysoo diray inaan laayo, dadkaanaan rabaa inaan xasuuqo, degmadaanaan rabaa inaan weerar ka bilaabo ilaa Galbahaarey aan gaaro. Warkiisa ninkaas waa cadiya, nin rag waa. Anigu ninkaas wallahina waxba dhihin. Ani Kaliil maama iga maqasheen maanta o dhan. Anigu ninkaas iyo Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha tiibisheeda ku dhacday ee madaxweyne ku-xigeenka intaba waxaan leeyahay niman ragaatiin, raganimadiina ku adkaysta, raganimadiinaas taagnaada. Haddaad Kismaayo ku nagaadi kartid, haddaad Cabdirashiid Janan oo ee Kenya ku qari karto, dalku saan ma ahaan doono insha Allah hadduu Ilahay. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo ninkii Cabaasana, Cabaasow, waxba dadka gobolka ee Ceelwaq degan waxba iska gedin. Waa lagu ogyaha waxaa tahay inaad qaa'in tahay, inaad tuug tahay, inaad Kenyaati tahay, in Axmedoobe dana aad isku haysataan aad meeshaas u joogto. Cid walba ku og tahay, cid kaa yeelaysa male. Wallaahi haddii ciidamada dowladdu ay soo gaaraan halkaasna, anaa qayb ka noqon doona. Noloshaa lagu guba, noloshaa lagu gubi doona. Muslimada Allah iga saaro. Tuug tuug dhalaata, qaa'inaata, cid kaa yeelaysa male. Kaliilaa kaa fiican. Kaliil anaa hadda kuu sheegay. Soo Kaliil ma rabo gabdhaheenii iyo carruurteenni, ma rabo inuu laayo. Isagaa kaa fiican, nin rag ku taagaya, geesnimo ku taagaya, nin raga wa. Axmedow baa soo dirsaday Ceel Waaqan. Waxaan u imid inaan dadkeeda laayo, waxaan u imid inaan duulaan qaado, inaan Galbahaarey weeraro, aan Galbahaarey soo qabto. Nin raga wa. Aniga iyo Kenya iyo ciidamo lii diyaariyey. Nin ragaata, soo soco, soo soco, waxaad heshaad helay. Nin raga waa ninkaas. Ninkuu yiri waa kula dagaalamayaa, dadka Ceel Waaq degana waa laynaya, waa warkiisu cadyahay. Laakiin adiga meel lagu raaco ma jirto. Magaaladan ma weerari kartid, dagaal kama samayn kartid, cid bini aadanu kaa yeelaysa male. Waxba dadka wejiha uga samaysan. Tuug baata, ama ninka la saf ama dowladda isku dhiib, wax ka dhexeey ma jirto. Intaasaan dadka ila soo xiriiray Ceel Waaq degan iyo gobolka Gedo u sheegayaa. Cabaas Gurey waa wacal, muslin ma ah. Halkaas wuxuu joogaa Kenyaati, dana siyaasadood Axmedoobe isku haystaan. Waayo wuxuu meeshaas u joog dan Soomaaliyeed uma joog, dan dowlad Soomaaliyeed uma joog, dadka Mareexaanka deegaanadaas degan uma joog, dadka gobolka Ceelwaaq degan ma daafaco. Hortoodaa lagu dilayey, hortoodaa lagu kufsanayey, hortoodaa lagu afduubanayey, hortoodaa lagu duqeynayey. Hal maalin kama hadlo. Marka caawi inuu uu ku qabsado Kaliil, uu yidhahdo deegaanadan weerar kama qaadi kartid. Adeer Kaliilna waxaan leeyahay soo soco Kaliil, nin ragaa tahay, ninka ragga oo dagaal u diyaar garoob, soo socaan leenahay. Ciddaa rabta lay, ciddaad layn karto asxaan oo samayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddaad Ceel Waaq ku digi karto ku dil. Anaa hadda ku dhahay ku dil. Soo soco, weerarkaa soo qaadi karto soo qaad, meeshaa gaari karta gaar, meesha aad qabsan karta qabso. Anaa ku dhahay meesha aad istaagi karto oo naftaada iyo ciidanka iyo Kenyaatiga ku geen karaan soo soco, nin ragaata. Cabaas waxaan leeyahay waxba dadka iska gedin. Dadka Ceel Waaq degan daafac kaama rabaan, Ilaaha daafaca. Halkaas ilaahooda ku sugtaan, dowlad Soomaaliyeed ku sugtaan, maamulka gobolka Gedo ku sugtaan. Waa bannaan baxeen dadkii Axmedooba soo diray, ku bannaan baxeen, adiga laftigaaga kugu bannaan baxeen, Kaliilay ku bannaan baxeen. Halkaas waxay ku sugayaan Ilaahay iyo dowladooda iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sugayaan, waana gaarayaan soon as possible. Madaxweyne iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa iyo aniga kulli waa gaari doonaa Ceelwaq. Kenyana waa laga xoreyn doonaa insha Allah hadduu Ilahay iyo dabadhilifyaasha u shaqey. Laakiin adiga geedka ku qarin lahaa Cabaasow gaar. Ilaah haddaa aniga Kaliil caawa haysta cadaab. Kaliil ma haysta aniga. Axmedoobe iyo Kaliil waa ii sameeyey. Ninkii ku yidhahdo waa laynaa carruurtaadaan laynaa, dadkaagaan dilaya, hooyooyinkaagaan dilaya, aan kufsanaya, nin ragaan u aqaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxaan la hadlaya waa Cabdirashiid Janan. Waxaan rabaa may Cabaas Gurey. Cabaas waxaan leeyahay ama ninka dadka lalaay ama dadkaaga dhinac ka soo raac. Waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantahay walaashay. Waa macaanto. Aadaan u qiiroodaa markaan waxyaabahaas galo, aadaan u qiirooda wallahi bilah. Nin iskaga kaa dhigayo inuu yahay muwaadin dadka ka daafici karaa Kenya iyo Axmedoobi, xayawaana oo meel iska taagan oo wuxuu taraya aanan garanayn. Waxaa la laynaya ay walaaladiis iyo adeeradiis iyo habaryaashiis iyo dumaashiyaashiis ay yihiin iyo ayeyaashiis ay yihiin, meeshan iska taagan. Markaan arko waa iska qiiroona, sababtoo ah Inay caawa Kaliil iyo Cabdirashiid, maxaa lahay, Cabaas Guri isku qabsadaan tiknikadii iyo ciidankii oo qabiil ahaan labadooda ay u kala cararaan, ay yidhahdaan dadka ma leyn kartid. Waxay ila tahay wax oo qof bini aadana uu hadduu dhegeysto la yaabi karin. Laba nin oo imaadeera ah oo isku qabiila oo ciidankoodii haysta, ee ciidankoodii dadkoodii u isticmaalaya, oo Kenya horteeda ay ku duqaynayso, oo dadkooda hortooda lagu dalaynayo, oo nin Ogaadeyna Ogaadeen ka yimid oo Kismaayo iyo gobolka Gedo shaqo ku lahayn uu u isticmaalaya dadkeeda. Waxa aniga la qiiroona waa waxaas. Bal warkayga dhegeyso. Nin laga keenay Balcad hadduu gobolka intuu Puntland, Galmudug intuu tago oo dadkeena isku diro oo Habargidir maalin walba madaxa isku geliyo, soo wax lala yaab maahayn. Laba nin oo imaadeeraha oo beesha Mareexaan ka dhashay oo ciidankii wataan ay Mareexaan yihiin oo dadkooda Kenya ku hor kufsanaya oo hortooda lagu dilayo oo hortooda lagu baabi'inayo oo maalin walba meydka hortooda magaalada dhexdeeda la keenayo oo diyaarada lagu duqaynayo deegaanadii dadkooda ay deganaayeen, ma caawana isku haysta dadkaan weeraraya iyo weerari maysa. Waxyaabaha iga yaabiyey oo caawa madaxa ila xanuuna waxaas, waxaan la qiiroona waa waxaas. Walaa been mayni sheegay. Aniga Axmedoobe iyo waxa uu wato iyo ogaadeenkiisa inay dadkaas laayaan deegaanadaasi waxba kama qabo. Ninkaas warkiisa oo cadiya inuu dadka Mareexaan cirib tiro, dadkaas gobolka Gedo degan uu Kenya ku daro, ay la baabi'iyo, waxa aqoonta la dhan deegaanadaas laga dilo, dadka xoolo dhaqatada la laayo, xoolo la baabi'iyo, shirkadaha Hormuud la baabi'iyo. Axmedoobe iyo Kenya waa ka sameeyey, lama yaabin. Ninkaasi wuxuu duulaan ku yahay waa dad Soomaaliyeed, beelo Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed. Axmedoobe iyo Kenya dhib ma igu hayso, laakiin laba nin oo imaadeera ah oo beesha Mareexaana oo labadaba beesha Mareexaan yihiin, ciidanka ay wataan ay Mareexaan yihiin, dadkoodii hortooda lagu dilayo, gabdhahooda hortooda lagu kufsanayo, lagu caruurteeda lagu hor duqaynayo, hooyooyinka dabka ay shidan karin, xoolo dhaqatadii la baabi'iyey, geelii iyo arigii laysku daro, diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan, ciidamo Kenya ay dhex taagayiin. Waa wax aniga mar walba alla qiiroonay. Caawana labadoodii isku haystaan iyakoo Mareexaana dadka Ceel Waaqan leyna iyo ma leyn karti ay isku haystaan. Waxa waaye dulmiga labadii xaaraan ku heshiisa xalaasha ku diraan. Markii hore waxay ku heshiiyeen xaaraan oo dadkooda la leynayay, caawana inay isku qabsadaan hub iyo xeradii ay ciidamadii kala wataan. Wallaahi wabillahi watallahi waa arrin aad iyo aad qofka walba oo Soomaaliya arka oo la calool xumaanayo in labadoodii Mareexaan oo labadoodii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii isku dhex haystaan, oo nin kamida uu leeyahay Axmedooba isoo diro dadkaana laynaya, ilaa waxaan tegayaa Galbahaari oo aan meeshaas doorasho ka dhici mayso, Kenya ay wadato hub badanaa laysiinaya, meeshaanan ka abaabulaya, isagiina uu leeyahay tignika iyo waxba ku siin ma ay labadooda ka dhex tolan tahay oo waxay isku haystaan ay yihiin dadkaygiyaan laynaa iyo dadka layn mayse, magaaladan weerar ka samayn mayse. Waxay isku haystaan waa wax iga yahay. Meeshay maanta dadkooda daafici lahayeen oo Al-Shabaab ay weerarahayeen oo Kenya ay weerarahayeen, inay labadooda isku haystaan waa midda caawa iga yaabis. Laakiin nasriga maruu dilaaca waxaan leeyahay Ilaahay madaxa isku kiingeliyo, Ilaahay xabad isku dila, labadiina madaxa iska toogta. Ilaahay Kenya labadiina hayn ka kaxaysato, xabsiyada Kenya hayn ku haysto oo xabsiyada halaynu ku isticmaalo. Ilahan ka barya, nasriga waa imaanaya. Cabaas Gureeyow, nafsiga waa imaanaya. Intaas ogow. Aniga caawa intaa idiin soo helo waa intaas. Caawa halkaasi ka shidan tahay, hubkay isku diidan yihiin, xeraday isku diidan yihiin. Kadib markii maxaan leeyahay ninkii Kaliil ahaa uu guri karaystay, gurigiina islaanta ay tiri may, ani gurigayga ciidan iyo lagu abaabuli maa, dadkaa dhowdi ugu qabsanaya, maya walaalow lacagtaada waata. Guriguu ka soo noqday, ilan guri waxba ku degnaan ma kale. Guriguu ku soo noqday, ciidanka waa ka soo saartay, xeradii ku soo noqday. Xeradii caawa isku haystaan labadooda, ciidankii meesha ay isku haystaan ay leeyihiin ciidankan iyo hubkan anaa iskale, oo dhexdooda ka dhex tolantay. Ilaahay madaxa isku kengeli, sida Al-Shabaab ay maalinood ay halkaas ku dagaalamayeen, madax alla isku kengeli. Awalba waxaad ku joogteen xaaraan iyo dulmiyo. Waxaa leynaya waa dadkiini, waxaa leynaya waa dowladdiini, waxaa leynaya waa deegaanadeed, waxaa leynaya waa beeshiini, waxaa leynaya waa carruurtiini. Labadiinina maanta hub isku haysta. Waan salaamaya meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaraalka farleegna saar, update noqo qofka ugu horeeya ee gobolka Gedo. Haddaad aad u xiiseynaysa, qofka ugu horeeya oo helo noqo. Waxa waaye muuqaalka waa ka saaraya, Facebook ku arki mayse, YouTube-ka toos uga hele. Subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Waan salaamaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahda. Dadka gobolka Gelan waxaan leeyahay nasriga waa dilaacaya. Axmedoobe ciidamada xuduudka laga soo saaro, ciidamaan ku daldalnay, taliyihii ciidanka waa tegey, deegaanadii waa la dhisay, ciidankii waa la dhisay, ciidamo nabad sugida deegaanada dhan saas u wareegaysa, amniga ku xaqiijinaysa. Doorashadii Galbaharri way ka dhacaysaa. Xildhibaano maamulka gobolka Gedo ay wataan oo dadka gobolka Gedaa ee kuwa qoryaha wata oo kalaa ayaa lasoo saari doonaa. Axmedoobe iyo Kenyan ka takhalusi doonta insha Allah hadduu Ilahay. Gobolka Gedo waxaan u rajeynayaa nimco, waxaan u rajeynayaa barwaaqo.
Afkayga iyo waqtigayga waa idin huraya, waa idin jecelahay. Waxaad tihiin abtiyaashay, waxaad tihiin awowyaashay, waxaad tihiin seediyaashay, waxaad tihiin ilmiyahan abtigu ahay, gabdhihii dhalay. Intaba waxaan leeyahay Allah ini sharf, Allah ini sharf, Allah ini sharfo. Gabdhaha walaashay ilmaha ay dhashay abti aanu ahay. Marka waxaan leeyahay awowyaashay iyo habrayaashay iyo eedayaashay, waxaan leeyahay Allah ini xafido, cadowga Kenyana Allah ini ka qabto. Cabaas Gurey iyo wuxuu ahaa Cabdirashiid Janan iyo muxuu ahaa Kaliil, waqtigoodiyaa soo daahiray, waqtigoodii gabagabo maraya. Kenya waxay tiri ciidamadeeda Soomaaliya kala bixi ma. Caawana waxaa loo sheegay in 2021-da ciidamada AMISOM ay uga dhamaatay dheydka, ayna ka bixi doonaan dalka, mana ku jiri doonto, wallahi is ku jiri doonin iyo billahi iyo tallahi xabada looga saaraya. Ogaada taas. Caawa warqadaas waa la siiyey, gurigoodii u taallaa. Madaxweynaha Kenya waa hadlay shalay, wuxuu yidhi warqadda uu ka warhayay annagoo ciidamadeene ilaa dowlad Soomaaliyeed ammaankeeda ku wareejiyo ayaan ka baxanaa yidhi. Warqadana uu ogaa, gurigiisa u taalla hadda. Caawo madaxa la wareegay in la leeyahay 2021-da Soomaaliya waa ka baxaysan ciidamadiina oo dhan. Waa guul dadka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay nasrigu waa imaanaya, dalku waa guulaysan doonaa, argixisada Al-Shabaab Axmedoobe waa laga guulaysan doonaa. Marka haddaad igu cusub tahay, mar walba waxaan ku leeyahay update noqo, update. Anigu waa dagaalamayaa, halkaana ka dagaalamayaa, Facebookan kasoo dagaalamayaa, YouTubekan kasoo dagaalamayaa, meel walba aan joogo xabadeeda halkaasaan ka ridaya. Bye bye.